Dagaal culus ayaa xalay dhex maray ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaal aad u qaraar ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo gudaheeda iyo sidoo kale afaafka hore ee magaalada Baydhabo, isla markaasina waxaa la isku adeegsanayay hub aad u culus oo markaasi leh noocyadiisa kala duwan oo ay isku adeegsanayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Ciidamo aad u fara badan oo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa weerar waxa ay ku soo qaadeen gudaha magaalada, isla markaasina waxaa ku hortagay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaal qaraar oo labada dhinac u dhaxaysay ayaana halkaasi ka dhacay. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay shalay weerar ku qaadeen fariisin ay isku urursanayeen ciidamada Cabdicasiis Laftagareen oo ku taalay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaasoo cagta lagu mariyay, isla markaasina looga furtay gaadiid dagaal iyo sidoo kale markaasi ciidamo badanna looga dilay. Ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ayaana halkaasi fariisimaha ay ku lahaayeen iskaga cararay, iyagoo markaasi ka soo hadlay meel aan u dhoweyn halkii lagula dagaalamay, iyagoo markaasi aada ugu hanjabaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiisha howlgallada wada oo markaasi la dagaalamaya ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa ay sheegeen in ay iska dhici doonaan, isla markaasina ay la dagaalami doonaan maleeshiyaadka uu hogaaminayo Cabdicasiis Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo inta badan ay weeraro ka soo qaadaan. Sidaan oo kale weeraro hore ayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Baydhabo kusoo qaadeen, balse ciidamada dowladda ayaa cagta mariyay oo maleeshiyaadkii Cabdicasiis Laftagareen ka dhigay kuwa dilay, kuwa baxsaday iyo sidoo kale kuwa la qabtay ayay noqdeen maleeshiyaadkii markaasi gudaha magaalada soo galay. Haatan dagaalka xalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed weli lama oga khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay, balse wararka aan halkaasi ka helayno waxay xaqiijinayaan in dagaalku markaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ciidamada Cabdicasiis Laftagareenna ay iskaga noqdeen, islamarkaasina ay ku noqdeen deegaanadii ay ka yimaadeen. Ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ayaa markasta waxay soo qaadaan weeraro qorshaysan oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Baydhabo, balse inta badan waxaa fashiliya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana Baydhabo ku sugan ciidamo aad u fara badan oo isugu jira Haramcad, Gorgor, sidoo kale boolis militaro iyo militariga Soomaaliya oo markaasi qaybta sagaalaad aan idhaahdee qaybta lixdanaad ayaa ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo haatan ay ka wadaan howlgallo aad u culus, isla markaasina lagu baadigoobayo maleeshiyaadka ka tirsan kuwa Cabdicasiis Laftagareen ee muddooyinka dambe ku dhuumaaleysanayay deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhowr jeer hore waxay ku hanjabeen in ay xoog ku qabsanayaan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, isla markaasina ay awood kula wareegayaan magaaladaasi, balse ciidamadan aadka u faraha badan oo tababaran ayaa markasta cashar u dhiga ciidamada Cabdicasiis Laftagareen, waxaana la ogeyn sida haatan uu yeeli doono Cabdicasiis Laftagareen, maadaama ciidamadiisa markasta dagaalka ka dhaca magaalada Baydhabo lagu jabiyo, dagaalkii xalay ka dhacana lagu jabiyey, sida aan markaasi ku helayno xogaha ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Haatan waxaa socda howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina ay ku baadigoobayaan xubnaha ka tirsan Cabdicasiis Laftagareen oo hore la sheegay inay xiriir ula leeyihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, isla markaasina ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay fasax u haystaan in ay duqeeyaan oo maleeshiyaadka halkaasi ku sugan ay markaasi cagta mariyaan, sida ay rabaan ula dagaalami karaan, maadaama ay ku sugan yihiin halkaasi. Cabdicasiis Laftagareen ayaa weli wuxuu doonayaa in uu xoog ugu soo noqdo magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, isla markaasina waxa uu rabaa in uu Baydhabo ku soo noqdo, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay hogaamiye markaasi u dhistay.
Maamulka Koonfur Galbeed, haatana uu leeyahay hogaamiye. Balse Cabdicasiis Laftagareen weli kama uusan quusan in uu yahay madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina ciidamo ayuu abaabulayaa, wasiiradiisii iyo afhayeenadiisii ayaana hawdka ku jira in ka badan 3 bilood, islamarkaasina halkaasi ayay markaasi ku sugayaan Cabdicasiis Laftagareen in uu mar kale hogaamiyo ama uu soo noqdo. Waxaana taasi beeninaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo, islamarkaasina markasta cashar u dhigaya ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Haatan wixii faahfaahina oo kasoo baxa dagaalka ka dhacay Baydhabo iyo markaasi khasaaraha rasmiga ah oo la kala sheegto, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse daawada, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, muuqaalka share garay, la garay, saaxiibadada kale ee kugu helay barahada kala duwan ee bulshadana la sii wadaag. Waa ku mahadsantahay daawada la joogitaankaada.
Insha Allah bisha Ramadaan intaysan dhammaaninna waxaan arki doonaa, hadduu Alla yidhaaho, dhul badan oo cadowga uu haystay oo hadda aana jeclayn inaan magac dhabo, laakiin insha Allah deegaan badan oo lagu farxi doono cadowga dad ku dhibaateyn jiray oo ay ka bixi doonaan baan arki doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa howlgalladan hadda bilowday ee Beder inay noqon doonaan kuwo wax weyn khawaarijta ka soo ka qaban doona oo deegaan badan ay haystaan insha Allah lagaga xoreyn doono. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sal ly slam. Waa mahadsan tahay. Waxaa saad og tahayba ilaa shalay aan joognay degmada Awdhiigle iyo nawaaxigeeda, oo sida aad aragtaba hadda ay ka bilowdeen howlgallo ballaaran. Howlgalladan oo loogu magac daray howlgallada bisha barakaysan ee Ramadaan ee Beder ayaan ka bilownay Shabeellada Hoose iyo meelo badan oo kaleoo dalka insha Allah, oo qaybana hadda ay socdaan, qaybo kalena ay socon doonaan. Marka ujeedooyinka ugu badan inuu imaano waa inaan dhiirigelino ciidanka, la soonno, aan waajibaadkooda usii bayaamino, mooraal siino. Intaasaan u imaano. Waxaan la wadaagayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee bisha barakaysan ee Ramadaanka inay badsadaan cibaadada, inay badsadaan soomka, inay badsadaan salaada. Waxa ay ku jiraan oo dhan waa cibaado. Cibaadada tii ugu adkayd weeye qofku markuu jihaad ku jiro. Runtii marka in ay u dhabar adaygaan dhibaatada kulaylkan iyo xilligan abaaraha iyo rafaadkan howlgallada ay ku jiraan, haddana soon usoo galay, haddana laga sugayo in qarankii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo shacabkii ay ka badbaadiyaan khawaarijta, waa howlo badan oo culays oo isdul saaran. Saas daraaddeed waxaan kula dardaarmayaa geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed inay adkaysiga sii laba jibaaraan, gacan adag ku qabtaan cadowga khawaarijta ah ee dhibaateynaya shacabka ummadda Soomaaliyeed, ee ugu talagalay inaan meel lagu soomo oo nabad lagaga soomo aysan jirin, meel taraawiix lagu tukado oo nabad lagaga tukado aysan jirin. Haddaysan iyaga ahayn saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka iyo askarta waxa u taagan ee hawshaas qabanayaan, dalku wuxuu ahaan lahaa dhibaato kaleoo kasii daran inta buu ku dhex jiri lahaa. Walaahi ciidanka aan la afurnay waa ciidanka hadda qaybna howlgal ku jirta, qaybna ay yihiin kuwo jooga deegaanka loogu talagalay. Moraal fiican iyo waxay ka qaadeen kalsooni, sababtoo ah waxaan u imaanay ka mid tahay in ciidankanaga noloshooda iyo xaalkooda aan fahanno, inaan aragno say u nool yihiin, inaan ku dhiirigelinno adkaysi iyo inay maxay ahayd shaqada ay hayaan ay u dhabar adeygaan. Marka aad iyo aad baan anna ugu faraxsanahay, iyagana sidoo kale ugu faraxsanaayeen inaan anoo taliyahooda u imaado, aan la afuro, la seexdo, la joogo, la howlgalno. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waana waxaan Ilaahayna ajir uga dayanayno, waajibkii qaranka naga saarnaana aan gudanayno.
Insha Allah guuleyso.
Waxaan rabaa oo kale inaan ugu daro nimanka khawaarijta ah ee ciyaalka yaryar ee Soomaaliyeed ee masaakiinta aan waxba kala garanaynin dabka kusoo shubaya ee dhibaatada gelinaya, in waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhex nool meelaha ay khawaarijtu haysto ay ilmahooda ka ilaashadaan nimanka khawaarijta ah, sababtoo ah wax ka soo horeeya oo wanaaga ma jiro, wax ka soo horeeya oo nolola ma jirto. Waxa ka soo horeeya waa dhawac iyo xabad iyo rafaad. Ilmahoodiina waxaa looga soo qaadanayaa madarsaa la idiin geynayaa iyo waxbarashaa la idiin geynayaa, waxayna ku soo shubayaan meelo dhibaato ka taagan tahay. Marka waxaa naga saaran mas-uuliyad, waa dad Soomaaliyeed. Ma rabno, waxaan u taagannahay waa inaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed badbaadino, ma aha inaan dhiig shacab Soomaaliyeed aan daadino. Waajibkanaga iyo shaqadanada maadaamay taas tahay, waxaan u leenahay oon u sheegaynaa Waalidiinta Soomaaliyeed ee cadowga ku dhex nool in ilmahooda ay ka ilaashadaan nimankaas raafka wada ee waayahan dambe ciyaalkii madarsaan geynaynaa intay dhahaan ama qur-aankaan baraynaa xabadda kusoo shubaya, ilmo aan meelna garanaynin, ilmo aan cidna kala garanaynin, intii god la soo geliyo oo xadhka lagu xidhxidho looga tegayo. Marka waxaan leeyahay ha iska ilaaliyaan. Kuwa la soo waalayana waxaan leeyahay hortiinna waxa jooga waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa dowladda Soomaaliyeed, waa dadkiinna. Yaan la idin waalin, u imaada, isu soo dhiiba. Meeshaad imaataanba ammaan iyo nabad iyo waxaad ku helaysaan wax fiican insha Allah. Waxaan rajaynayaa howlgalladan hadda bilowday ee Beder inay noqon doonaan kuwo wax weyn khawaarijta ka qaban doona oo deegaan badan ay haystaan insha Allah lagaga xoreyn doono, dhibaato badanna lagu gaarsiin doono, aana ka nasan doono culays badan iyo dhibaato badan oo ummadda shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan.
Howlgalkaas si gaar ah ma noogu faahfaahin kartaa, taliya?
Howlgalladu waa badan yihiin, hal howlgal ma aha. Saad og tahayba, nimankan khawaarijta ah Rabadaan walba waa laga soomi waayi jiray, dhibaatay shacabka ku ahaayeen. Rabadaan walba dadku waxay meesha loo diyaargaroobi lahaa cibaado iyo in Ilaahay la caabudo, dadku waxay u istaagi jireen yaa dhimanaya, yay dili doonaan. Laakiin insha Allah Rabadaankan wuu ka bedelan yahay. Waa Rabadaan, waa bil jihaad, waa bil insha Allahu aan shacabka Soomaaliyeed ka xoreyn doono iyaga, waa bil aan annagu u nasan doonin insha Allahu oo aan annagu iyagu meesha ay joogaan ugu tegi doono. Howlgalkan waa howlgal ballaaran, wuxuu ka dhacayaa Shabeellada Hoose oo uu hadda u xoog badan yahay, Shabeellada Dhexe, meelo badan oo kalena wuu ka dhici doonaa hadduu Alla yidhaaho oo geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Insha Allah bisha Rabadaan intaysan dhammaaninna waxaan arki doonaa hadduu Alla yidhaaho dhul badan oo cadowga uu haystay oo hadda aana jeclayn aan magac dhabo, laakiin insha Allah deegaan badan oo lagu farxi doono cadowga dad ku dhibaateyn jiray oo ay ka bixi doonaan baan arki doonaa. Waadna ka warhaysaan isaga sidoo kale howlgal ka socda Hiiraan. Howlgalladaasoo dhan way sii xoogaysan doonaan insha Allah. Bishan intaysan noo dhammaanin waxaan rajaynaynaa in guul iyo noogu dhammaato, annagoo hadduu Alla yidhaha insha Allah dhul badan gacanta ku hayna oo idinkala soo hadli doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.